Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta haddaan gargariiro hayla yaabina, waa habeenkii ugu horreysay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, wasiirada, wafdida ballaadhan, marwada madaxweynaha, dhammaan shicibkan ballaadhan ee reer Somaliland. Dhammaan salaan baan ballaadhan baan usoo tirinaya, aan u gudbinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka tirinayaa tix yaroo gabaya. Tixdaa gabayga ah waxaan tiriyey 2009. Habeen anigoo daawanaya TV-ga ayaan waxaan daawaday rag looga taag waayey diyaaradda yaree saaran Somaliland, taasoo waxa ay ku fadhido meesha iyo waxay saarantahay iyo meesha waxa lagu saaray. Rag waxay u haystaan kartoon yaroo filin kartoon oo meesha la saaray. Iyaduna waxay qabtaa milaayiin dad ah oo halkaa iminka dadka jooga haddaad eegto inta badani waa intii calanka ka yarayd. Dadkii waaweynaa iyo dadkii hore dhammaystay, carruurtii dhammaystay, ummaddii dhammaystay, dad ay ciyaar la tahay waxa la caruuri qabatay, ninna waa ku ciyaar, ninna waa ku qurgooyo. Marka waxaan u sheegayaa sida ay u kala fadilan tahay dadka ay la tahay kartoonka iyo dadka ay dhibaatada u geysatay, siday calashaan guryaha ku daawanayaan iyo ragga TV-ga inta soo fadhiistaan oonayaan kartoon yar baa meesha la saaray, siday u kala duwan yihiin, kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaan idhi: bismillaahi raxmaan raxiim. In dhoweydba gabay dhaafayo waanigii dhigay, maan dhiganin maansooyinkii dhumucda weynaa. Waxase caawa igu dhaliyey baan kuu dhambalayaa. Dhaada gabayga caashaay haddaan dhab uga faalloodo, haddii aan sidii dhoolankoday dhibicna raacsiiyo, ama aan sidii dhiilla culay dhayda ka caddeeyo, oo aan dharaar lama baqee dhaabto warankayga. Wax badan baan dhibaatada nacay iyo hadalka dhaadheere, wax badan baan colaad dhamacda iyo diiday dhiilladae. Warka xalay dhanxiir sheegay ee badow ku dhaanteeyey, warka xalay dhanxiir sheegay ee badow ku dhaanteeyey la dhegaysan kari waa wuxuu toonka soo dhigay. Dhubuqdhubuqdu dhabanays dambe baydha harow keentaaye, dhuunqalyayska Somaliland laga dhammaan waa. Waxaase aad la dhiilaabaysaa dhagarta weeyaani, dhulku wou dhaqaaqaa. Ninkii dhiig xigaal galae dhidarkii xabaalaha u dhacay baad dhiggii tahaye, dhallaankuna wuxuu garanayo baad adigu dhaaftaaye. Dhurwaa dhalay sidiisii intaad dararaqduun hayso dhugu yeelo. Dhurwaa dhalay sidiisii intaad dararaqduun hayso dhugu yeelo. Hadalkaaga waa la isdhegaystaaye, umul baa dhibkii soo maray iyo nabarku dhaafaaye. Haddaad waranka meeshaan dhidbaday dhagax ku soo tuurto, dhabanacas inay kugu dhacdo bandhaar ku maraya. Waxbase hadalku yuu ila dhacmine, waxaan ku soo dhaabay diyaaradani ninkii ay dhibtow dhagaha feeraari, dhayal uma fadhido goobtani. Diyaaradani ninkii ay dhabtow dhagaha feeraari, markii ay hubka u dhumucda weyn dhamacda tuuraysay ee miiga dheereeya iyo jiibku dhabanayay, dhugta qoriga dhuumaha qarxiyo kaaruhu isdhaafay, markuu dhuuni qaatuhu dagaal nagu dhammaynayay, markay baalashii dhigatay ee dhiraha goynaysay, dhamastiyo carruurta iyo markay dhaqanka laynaysay, markii dhiigga iyo meydka iyo dhaawac tira beelay, dhibaatada markii aad wadeen dhaayamo lahayn. Dhibaatada markii aad wadeen dhaayamo lahayne, markii uu raggii dhiiranaa dhamacda soo jiidhay, ninkii dhoof ka yimi iyo fulaan dhimasho doonayni ka dhaqaaqday faqashtii intay dhagabarjoobeen. Ka dhaqaaqday faqashtii intay dhagabarjoobeeni, dhagartiisa ma ilaawi karo geesi dhaarsaniye. Madfacuu dhafoorada qabsaday, guul la soo dhaliye, ku dhabowday Somaliland dhiigga geesiga e. Haddii aad dhanxiirow nimcadan aad ka dhimanayso.
Haddii aad dhanxiirow nimcadan aad ka dhimanayso, dhib baa calankan lagu keenay iyo dhiiri iyo xooge, dhiig baa ku daatay ee kumuu imanin dheeldheele, dhuuniga rag ba u diiday oo dhaaru soo maraye, dhiro dhabato qaar baa cunay iyo geed dhilowyahane, qaar baa dhib fuuqsaday oo dharkayn caanihii dhammaye, dhagaxa iyo buurta iyo rag baa dhuubaha u galaye, dhamac iyo kulayl iyo dar baa dhaxan u taagnaaye, qaar baa dharaar iyo alleyl dhiraha saarnaaye, dhalanteed haddaad mooday iyo dhadi iyo ceeryaamo haddii aad ka dhimanayso oo ay dhib kugu reebtay, diyaaradani ninkii ay dhibtow dhagaha feeraabi. Dhayaluma fadhido goobtani, geesi baa dhigaye, dhinacyada raggay goysay baa dheegga kaga yaalle, dhaayaha kuwii ay tirtay baa dheegga kaga yaalle, dhallintay agoomaysay baa dheegga kaga yaalle, dhakhtarrada kuwii ay dhigtay baa dheegga kaga yaalle, dhaayaha kuway ay tirtay baa dheegga kaga yaalle, dhallintay agoomaysay baa dheegga kaga yaalle. Dhallintay agoomaysay baa dheegga kaga yaalle, dhakhtarrada kuwii ay dhigtay baa dheegga kaga yaalle, aakhira kuwa u dhaadhacay baa dheegga kaga yaalle. Ku dhabowday Somaliland dhiigga geesiga ee farxadaan dhammaanaynin. Ku dhabowday Somaliland dhiigga geesiga ee farxadaan dhammaanaynin baa lagu dhex seexdaaye, nabad eebba ii dhiibay iyo dheragi way taalle, farxadaan dhammaanaynin baa lagu dhex seexdaaye, dhilooyahanka geedka iyo markii dhiraha loo daadsho sakaaradu god loo dhuubay bay dhubuq tidhaahdaaye, markase ay dhogaatigu dhufsado bay qaylo dhidhisaaye, adiguna dhiggeedaa taho wax isma dhaantaan. Haddaan intaa ku daro dee wakhtigiibaa inagu kooban baa la yidhi, laakiin waan joojinayaa. Calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, calanka Somaliland ow laguma casilo, calanka Somaliland ow cidhiidh ha gelin, calanka Somaliland ow cadaab ha mudan, calanka Somaliland ow laguma casilo, laguma cuno, laguma cawriyo, lagu cabso, ninkii ku canaaday oo caasigii ku neceb, casiis baan ku barye caad lagaaga gudub, islaamku ku caashaqiyo caalamkuba ku raac. Intaas.
Waxaan idhi calanka, calanka, calanka.
Codka ku dar walaal. Ma heesaya, ku dar, waxbaan sheegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Calanka, calanka, calanka. Waxaan bismi illaahi raxmaani raxiim. Biyo kumaad barbaarine, dhiig baad ku beeran tahay, boqolaal kun baa daraadda loo bineeyeyo, beebal dhexdiisa ayaa lagaala soo baxay.
Waa tahay, waa tahay, hadal hadalkama dheeraa. Waa yahay, waa yahay. Waa yahay, waa yahay, ha kala degto. Waa yahay, ha kala tegto, ha kala tegto.